Laakiin Faransiiska iyo Talyaanigu dadku way dhex galaan oo waa kuwan dee la isguursaday ee la isku dhex jira moogta. Marka waa sheeka Ingiriis, sheekadan East iyo Westiga waa sheeka Ingiriis.
War kuwaas waa fadare weeye, kuwaas waa fadare weeye.
Dee sheekadan Westiga waa sheeka Ingiriis. East London, East, magaalo kasta Eastigay degayin madowgu, aduu fiirso. Ya every city aad tagto madowgu
Waa arrin maaragtay ay waa arrin ay ka shaqaystaan weye nimankani, waa balaayo nimankan Ingiriisku ay dhabaan iyo laakiin dee Yurubiyaankan iyaga ku fool xune.
Dee Yurubiyaanka iyagaa dhalay, Yurubiyaanka iyagaa u burtuura, Maraykan iyagaa u burtuura, meel walba iyagaa u burtuura de.
Maya, way ugu fool xun yihiin, maad aragtay, macnaha weji ballaadhan iyo daamo.
Wada madax waaweyn, haa.
Wada madax waaweyn, haa, fool xunaa.
Yurubiyaanka qurux badan waa Finishka iyo Norwegianka iyo baalaha sanka dhuudhuuban aad moodo Qurayshta ya.
Waka Iskandinavianka oo dhan Iyo Jarmalka iyo
Jarmalku waa madax waaweyn, waa la mid, waa Ingiriis oo kale.
Oo hata Ingiriiska dhaladkii wuusan dhaadheer yahay.
Dee miyaan aragnay?
Beri
Nooga sheekee, anagu maanaan soo gaarin, waxa waa lama sheekadiisa.
Waryaba ma soo gaadhin dee, iyaba ma soo gaadhin dee.
Ka aragtay kale, waxbay ka aragtay.
May waxba kama arag. Faaduma halkan ka dhegeysa. Anaa ka weyn, anaa ka weyn.
Waar Uganda iyo Kenya soo ma joogaan Ingiriiska? So East Africa soo ma joogaan?
Sadiga le 80-kii wax yar baan ahaa, anu 80-kii guri baan lahaay.
Ma dee 80-kii, macnaha dee 80-kii dumarku hore u guursan jireen, moogtahay?
Nin 80-kii guri baan lahaa, inan 26 jiraan ayeeyo u ahay fidhaya.
May halkaa waad igaga halkaa Dee dumarku sidoodaba waqtiyadii hore 15 iyo 16 may dhaafi jirin intaan garanayo, moogtahay?
October.
Ilaa haddeerunbaa dadku daahaayeen. Berigii hore 16, 17 gabadha hadday jirto waa laba lafood, moogtahay? Waa qof weyn.
Dee si wacan bay dadku u kori jireen 21.
Halka 31 jir baad arkaysaa laleeyahay.
Aniga carruurtayda aabahood 21 jirkii laga dhintay, 21 afraad. Marka dee inanka 24 isagoo 21 jira ma haysanayo afar ilmood ama qof.
Waa runta ah. Waqtiyadii hore aa fiicnayd, dadku ay hore u guursan jireen, inkasta oo dee dadka guursan jiray ay dadka miyiga u badnaayeen, moogtahay? Magaalada waa lagu daahaa, soo moogid?
Waaran waddanka waxaan uga soo tahriibinay guur la'aaniyo. Maad ku guursanaysaa?
May adiga
Anu waddanka ma naag la'aan baan uga soo tahriibay. Ya.
Adiga may adiga reerka
Guursaa ma jirto, meela degtaa ma jirto. Iyo kaana for gurigiina haddaad keento sideed ciyaal ah meel ba difdif laba ordaya, hagaad dhijinaysa ayaa kugu biilaya, haddaad xataa kuuli haddaad shaqo yaro $100 ama haddaad hesho, you can isma bixin karo niyo qofkii yaraa. Aagamka dhalinyarta lee guursada maaragtay, $100 baa 200 baa lagu shaqeeyaa, labadii boqol ma kiraad ku bixin, ma cuntaad ku bixin? How the fuck you can afford that? Ya.
May haddeerto nolosha adag oo dadku ma kafayn karaaba, because wax walba qaali bay noqdeen, mogtahay?
Dee hablaha ninka usoo
Ha. Weligeed ba saaseed, weligeed ba saaseed.
Inankina inuu soo shaqaysto, gabadhii soo shaqaystaabaa la doonaya, inantana ninka usoo shaqaysanayo qalabkeeda u imanaya.
Dahabari waa in la bedelaa sheekada shaqada oo ninku guursan karaa. Ree Xamarku imika waxay nagaga bateen mataqaanaa, markaasaa buul yar looga dhisaya, loodhanaya guursada ilmaabtiga iyo habar wadaaga ya.
Waxna inagagama wacna, waa kun habli qamanka daloolinaya ee jaaji bahalka la dhacaya marmar sida midida u jabsanaya ku gowracaya.
Marmarku waa daroogada, waa darooga, marmarku waa darooga, marmarku waa darooga. Farabadnida ka hadlaynaa, wixii Itoobiyaanku leynayay, Cabdilaahi Yuusuf laayey, argagixisadu laysay, wixii ma oga, war ma hayaan, saasunba u dhalayaan u yaacay.
Magaaladii Doolow ka warrama, wallaahi reerahaasaan ka naxay, laysku duldilayaye la laynaye, ka warrama Doolow.
Tralala, tralalero, tralalero, tralala.
Miyuu ka dhacay?
Doolow maraxaankii Guuleed baa warhaya, Guuleed.
Warguuleedow, mareexaankii iyo ka waran Doolow.
Wallaahi ayay ma waraysto oo markii ugu horreysay ay ugu dambeysay oo lalahaa waxay weerareen saldhiggii Nisaam, way weerareen Itoobiyaanku. Waxaa lay sheegay.
Waxalaaliya wixii ay keeneen baa la yidhi waa lagala wareegay. Labadii miso.
May, waxaan maqlay anigu, sidaan maqlay, laba ninna waa ku dileen, madaafiic bay kusoo garaaceen baan maqlay. Maalintii ugu horreysay weeye, wixii ka dambeeyey war uma hayo. Laakiinse meeshaa
Madaxaa maalin ka horreysay? Dagaalkuba shalay buu dhacay. Maxaa maalin ka horreysay?
Oo shalay ma ogi kii.
Kii Buula Xaawo ma aha. Waa kii xabashidu ku duushay. Xabashidu Xasan isagoo xabashida la jooga waay uu ugu qaadinayo waayo oo mise qabsada oo baabiyo hubka ka qaata. Hubkii waxaa la yidhi gawaadhidii qafilay meel xabad karayu keenay maxaan Masar keentayba waa lagala wareegay. Waay miseba waa la baabiyey.
Wallaahi ayay war saas uguma hayo. Qolaan ka maqlay.
Isagaa ka dambeeya, isagaa ka dambeeya.
Qolaan ka maqlayo uun anigu lagu yidhi way weerareen meesha.
Waxa isagaa ka dambeeyey, isaga Xasanoo joogaa la weeraray, isagaa ka dambeeyey waxaa.
Xasan wuu ogi Mareexaanka in la laayuu doonaya. Etoobiyaanku way laayaan Mareexaanka, Ogaadeenka, waxaasoo dhan daaroodnimu. Isagu daaroodnimu doonaya in loo ogaan baa loo leynaya, waa ku talagal weyn. Itoobiyaankuna waa kula socda.
Xasan waa
Wallahi waan la yaabanahay Xasantay hayaan Xasan waaya.
Waa ku wada socdaan Itoobiyaanku. Ma Xasan waa foorsan isagu dee meeshii haddii 100,000 loo dhiibo wuxuu odhanaya Hawiyaa macalaaya ya abi. Hadduu 100,000 caawa u dhiibo wuxuu odhanaya laaya. Ninka han yar hooyo ma dhalin, ninka han yar Soomaali Maxamed kama dhalan ya.
Oo dumaraa waxaan yaabay oo yaabay isagoo la jooga Abii sidee loogu duulaa dadkiisa? Malaa amarkuu bixiyo wuxuu yihi waar iga laa dadka, iga laa yaa.
Maya, Itoobiyaanka kuma diidayo. Itoobiyaanku waxay dhahaan way u sheegayaan uun, amar bay siiyaan nimankan Itoobiyaanka. Habar yaa kuu sheega dee, nimankan Itoobiyaanka berigii Farmaajo ma hastaa? Farmaajo ku ololeeyey Itoobiyaankaa saaraya. Farmaajona waxa lagu doortay Itoobiyaankaa saaraya buu yidhi, oo waddanka sharaftii ummadda Soomaaliyeed baa soo celinayaa. Sheekadii Cabdullaahi Yuusuf iyo wixii buu cambaareeyey, Hawiyuuna run bay moodeen, way ka rumaysteen moogtay. Farmaajo wuxuu soo galay aadhe Gabraaba madaxtooyada fadhiyaba, markaasaa lagu yaa ka saarkaad sheegaysaa, you know me, aniga may taqaanaa, this General Gabrale, anaa ka taliya Soomaaliya, madaxaan kaa tooganaya, adigana anaaba ammaankaaga hayo Gaabkan.
Maya, maya. Maya, Gabre wuu ka saaray Farmaajo.
Ilaa hadda Ilaa hadda sidii bay u yaalaan dee, mid kaleba lagu soo bedelay.
Gabre.
Itoobiyaanku Xamar bay joogaan dee. Xasan Sheekh ammaankiisa iyagaa haya Itoobiyaanku. Yaa lagu sheegay waxaas? Madaxtooyadii degan yihiin, safaaradda Etoobiya madaxtooyada ku taalla, Villa Soomaaliya ku dhex taalla. Safaaradda maaha, waa xero ciidan oo dee jarnaalka fadhiya ya iyo sirdoonka. Marka waddanka waa la qabsaday, xuduuddana waa tii la baabiye, xuduudba ma laha.
Bismillah.
Marka iyagaa la xuma shilka isdhigtaa lagu qalaaye, iyagaa halkaa isdhigay dee uga biin inagu ugama bao.
Waxaa noogu soo meeraysanayo Soomaaliyaba ma jirta uu leeyahay na dhex gala, marba meel buu ka wareegaya gadarayna dhex gal abaayo gadar boo fataal dadkiisi buu ka hablii hore waa lana kufsadaye, waa lana laayaye, alla waa lana kufsadaye. Waxa la yidhi waxaa halkaa yaale maxaa ama Reexaan dir daaro Hawiye. Wallahi waan ooyey shalay, ragayagii baa la laayaye, alla wayna fuulaan, wayna fuulaan bay tidhi. May odhan waala, waxay tii alla wayna fuulaane, alla wayna laayaane. Inan baa barooranaysa iyo naaga badan. Ilaahay ku soo qabay wuu baabiyey magacii.
Iyadoo gabadhii way soo fuushay, Hana way soo fuushay. Hana, soo dhawo walaalo.
Dhamays, aniga iyadaa bay soo qabatee.
Ha, Hano dhammays.
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa dhammaantiin.
Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam.
Maanta oo dhan waa adigii igu dhilayey, bal ii waran, waa adigii igu dhilayey.
Maya, dee adigay geed waad iskaftan taqaanaane, isla sheekaysta, laakiin hadalkaaga
Ah, maya, hoos baad joogtay, waa si fiican baad ii gara.
Waa nagahay wata sheekadeena.
Gaadha waa weed hanale.
Waa dhowahay, waa
Ah, maya, la.
Hablahay waa wada hana iyo hanad.
Yaa magac anigu maba kala gartaba, way isku qaldamaano, maba kala garto.
Faadumo, ma maqlaysaa inaadeer?
Si fiican.
Horta inaad aad iyo aad baa kuu salaamay, xalayna waan maqlayay. Inaad haneeyeed baa kuu salaamay, salaanaad u qiimo badan.
Aad iyo aad baan kuu salaamay, soo dhowow.
Inaadeer horta xalayna waan ku maqlayo. Horta doon afduuban ma maqashay, ama pirates ama dadkan xeebaha ku jira? Horta inaad doontaasaynu saarannahay. Xalay miyaa ahday mise habeen hore markii qabiilkaaga lagugu dulcaayay lalahaa abti abtibii u yihi Cabdi Midgaaniya waxaa lalahaa.
Cabdi Midkaanta waa lagu caanamaala anagu waa waxaa lanoogu bixiyey waxbaan
Habeen Sug inaad ii yara kaadi inaad hadalkaa boobin, ii yara kaadi, inaa lillahi wa inaa raajicuun, ii yara kaadi balinaha yara kaadi, hadalkaa boobin. Hadalka weligaa lama boobay, waa la sugaa markuu ku yimaado. Habeenkii ka horreysayna waxaan maqlanayeen iyadoo oo dad kale lagu galgalanayo. Hadda hadalkayga aad u dhaxo. Marka inaad waxaad samaysaa qolkan waxaa leeynan ciidagalaha badanka waxay ku ciirtaa ciidagalaha iyo habar yoonista. Habar yoonistana waxay tidhaahdaa Habar Yoonis baa ay dhashay oo abtibe ii yihi. Marka hadday Habar Yoonis kibir inoola yimaadaan, weligaa inaad dul qaado, habaarkana jooji. Haddaad taladayda iyo tusaalahayga aad u qaadaynaad
Maxaan joojiyaa?
meeshan Gabadha waxa weeyeen musacagaleeda ma taqaana? Horta musacagaleeda ma taqaana?
Haa.
Maxay leedahay musacagaleeda haddaad taqaano?
Dee afar yaadin.
Afar laba carab dheh, maalma bay tidhaahdaa.
Haa, carabadeeda carab dheer bay leedahay. Haa.
Sax ah. Adigu saasun u eego, marna habar yoonistaa lagu galgalanaya, marna ciidagalaha lagu galgalanaya.
Axmed Koos, Axmed
Naga aamusna calaadiga yaabahayo
Inadeertaa kor uga qaadiyo
war hooyadaayo kaas.
Waxay ku soo qabtay tuura tuura waxa dhiyo War tuura waxa dhiyo.
Ayaa. Inantaad marka caayaysaa.